Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ikhwaani fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka soo hadlaya Hargeysa. Waxay la soo xidhiidheen walaalaha Soomaalida ah reer Ohio, Maraykan. Waxay iga codsadeen clipkan inaan maaragtay arrintaa uga soo warbixiyo, arrintaa dhibkaa dhacay ee Hargeysa ka dhacee ah ganacsatadii iyo bacadlayaasha xarumahoodii suuqii weynaa gubtay. Runtii dhibkaasi iclaamka waa ka aragteen, waana dhib weyn oo jira. Ummad badan oo suuq dhan deganay oo laga yaabo 2 kilomitir suuq ku dhowo isku weer ah inuu ahaa ayaa wixii yaallay aan waxba ka bixin. Waa qadar Allah. Maalin jimcaa bay ahayd, magaaladu dee dadku iska fasax tegeen. Saa daraaddeed qafladaasuu ku qabtay cadowgaa dabka ahi. Dadku qaar wax badan haysta iyo qaar wax dhexe iyo qaar wadhato ahaa intaba way lahaayeen, qaybo kala duwan bay ahaayeen. Jaa-ixa caama, musiibo caamaa ku dhacday. Marka waxaynu u sheegaynaa walaalaheenna dabadda jooga, way kow ka yihiin ummadda Soomaalidu meelay joogaanba, sidii caadadaynoo ahayd in laga qayb qaato waxtarkooda, taasoo runtii dadka walaalaynaysa meel walay joogaanba. Qolo kastoo wax ku dhacaan waa inaynu gacan ku yeelano, ka qayb qaadana. Marka walaalihiina halkaa ku shiraya, wixii aad soo dirtaan weydi nagu soo hagaajin. Guddi ganacsato ah iyo culimo ah baa samaysmay oo dadaalaya oo u madax bannaan qabashada wixii lasoo dira iyo qaybintiisaba, akownadoodana leh. Marka insha Allahu tacaala haddii soo dirtaan oo igu soo hagaajisaan, aniguna iyaga ayaan usii gudbin doonaa. Sidoo kale qolada reer Minnesotana waa ila soo xidhiidheen, intoon isku dardarnaabaan gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhiga gacanta aaminka ah. Ilaahay baan ka baryayaa wixii bishaa Ramadaan bixisaan miisaanka xasanaadka inuu idiin saaro. Waman dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi buu nebigu. Qofka khayr tusiya qof kale, inta ajrigiisa in la eg buu isaguna leeyahay. Marka idinku waxaa bixinaysaan iyo dadka kale wixii usii sheegtaanba waa wixii naga horreeya un. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.